Daliil u ah in Qur-aanka la xifdiyey.
Taasi way iska caddahay. Qur-aanka waxaa laisku soo gudbinayay jiilba jiil. I dhegeyso, annagu waxaynu leenahay ijaazaad ay bixiyaan macalimiinteena Qur-aankana bara. Sidaas darteed ayaa waxay dhahaan: laa ta'khudu alqur'aana can musxafin walaa ta'khudu alcilma can suxufin, oo loola jeedo Qur-aanka musxafka oo keliya ha ka baranin, cilmigana kutubta oo keliya ha ka daalacanin. Qur-aanka waxaa waajib ah inaad ka hesho ijaazaad islaami ah. Waqtigii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii taqaanay Qur-aanka waxay caadaysteen inay qaarkood qaar kale Qur-aanka baraan, kadibna ay u tagaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Laakiin taasi kama dhigayso.
Aniga ayaa kuu sugaya, waana kuu cadaynayaa. Hadday muslimiintu isku raacaan dhammaan in kutubta la gubo, aysan noo soo harin wax kitaab ah, ma awoodnaa Qur-aanka inaan ku soo celino qaabkii uu qornaa?
Maya, isagu laakiin waxa uu yaalaa Lawxul Maxfuud.
Maya, fiir, saas maaha.
Maya, laakiin sababta haddii ay bamba nuclear qaraxdo, dadka dhanna ay baaba'aan, Qur-aanku ma sii jirayaa?
Maya, anigu taas ma oranin. Haddii ay dadkoo dhan dhintaan, Qur-aanku ma uusan dhimanin, ogow.
Maya, laakiin wuu sii jirayaa.
Haa, dhulka korkiisa.
Haddii ay dadkoo dhan dhintaan, keligaana aad harto, Qur-aanku wuxuu yaalaa Lawxul Maxfuudka. Dadkoo dhan way dhinteen.
Laakiin Qur-aanku waa la jirkayga.
Sidee buu kuula jiraa?
Haddaan xafisanahay, ka waran?
Miyaad xafidsan tahay?
Waa haddii aan xifdiyo.
Qur-aan qof ma xifdin karo. Anigana Qur-aanka ma ilaalinayo. Qur-aanka Lawxul Maxfuudka ayaa lagu ilaaliyay.
Maya walaashay, aniga doodaydu waxay tahay in annaga aan sugi karno in Qur-aanka dadku ay xifdin karaan oo aysan ku kici kareynin wax qaladaad ah oo aysan bedeli karaynin Qur-aanka. Sidee ayaynu maanta ku lahaanay xufaad kuwaas oo ku nool Marooka, Jazaa'ir, Tuunis, Sacuudiya iyo Bakistan? Annaga baahi uma qabno kitaab. Qur-aanku wuxuu inagu soo gaaray iyadoo laisku soo gudbinayay jiilba jiil, iyadoo laga qaadanayay fuqahadii Qur-aanka ku xeel dheereed. Mataqaana?
Laakiin anigu waxaan leeyahay,
Dhegeyso, fiir, dhegeyso. Xitaa Qur-aanka xifdintiisu, isug, isug walaalkay, fiiri walaalkay, isug walaalkay, walaalkay, isug hal mar, hal mar isug aan fiiriya. Aniga waxaan ku tusayaa Qur-aanka sida loo ilaaliyey, xitaa qaabka loogu dhawaaqayo qunihiisa, qunaha Qur-aanka sida loogu dhawaaqayo. Xitaa waxaynu iska saxnaa qunaha Qur-aanka, qaabka loogu dhawaaqayo Qur-aanka qunihiisa, waayo sidaas ayuu Nebi Maxamed noogu soo gudbiyey anaga. Bal u fiirso inaynu ihtimaam weyn siinayn.
Bal ka waran qiraa'aadka 10-ka ah?
Waa kaasaya. Bal eeg, adigu waxaad bedelaysaa mowduucii. Waxaan ku tusayaa anigu annaga xitaa inaynu xifdinayno oo ilaalinayno qunaha Qur-aanka. Qur-aanka qunihiisii ayaa la xifdiyey, maxaad u malaynaysaa Qur-aanka naftiisii?
Okay, waxaan doonaynaa dib ugu laabto su-aashaydii ahayd Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey rususha, waayo waxaan aaminsanahay Ciise inuu soo laaban doono.
Isagoo raacsan Nebi Maxamed ma aha isagoo nebi ah.
Laakiin waa nebi.
Laakiin markaas wuxuu raacsan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Okay, sideed ku garanaysaa?
Rasuulka ayaa ina siiyey astaamihiisa.
Haddaba waa maxay sifaadkiisu?
Malaa'igta ayuu la soo degi doonaa manaarada agteeda ee Dimashq.
Miyaad arkaysaa adigu?
Haa, waa laga yaabaa haddii aanan dhimanin. Way fiicnaan lahayd midaasi, laakiin ma garanayo waqtiga saacadaas.
Laakiin taasi waxay boorinaysaa.
Walaashay, adigu waxaad isla markii weydiinaysaa su'aalo fara badan. Ii ogolow inaan ku dhammaystiro. Ulajeedadu waxay tahay Nebi Maxamed inuu noo sifeeyey Ciise calayhi salaam inuu ahaan doono mid raacsan Nebi Maxamed. Taasina waxaa daliil u ah markuu kasoo dego samada, muslimiintu waxay isku dayi doonaan inay ka dhigtaan imaam, wuxuuna ku oran doonaa: "Doorta adinka imaamkiina." Waana karaamo ummadda la siiyey. Iyaguna waxay dooran doonaa Ciise si uu u noqdo imaamkooda, isagoo ah mid raacsan Nebi Maxamed. Marka ma jirto nebinimo kale, laakiin aayadda Qur-aanka waa iska caddahaye.
Yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan ayay aayaddu leedahay. Sidoo kalena Yaxye wuu soo laaban doonaa isagana, soo ma ahan? Sugbal, hal mar sugbal, aayadda aan fiiriye. Ma doonayo inaan qaldoomo, waayo xaaladaas xitaa sayidkeeni Yaxye wuu soo laabanaya. Ciise oo keliyana ma ahan, Qur-aanka ayaana sheegaya.
Maya walaashay, kuma haboono inaad sidaas tiraahdid, waayo taasi waa fahamkaaga oo qaldan. Midka kaliya ee soo laabanaya waa Nebi Ciise. Okay, hadda xagee buu Yaxye uga oranayaa Qur-aanka inuu soo laaban doono ama axaadiista? Waayo ma bannaana in Ilaahay laga been abuurto. Cilmigeennana wuxuu ku salaysan yahay Qur-aanka iyo sunnada.
Laakiin dadka oo dhan ayaa sidaas oranayay, maxaa samaynaysa?
Okay, haddii dadkoo dhan sameynay, adna ma sameynaysaa? Dadkoo dhan haddii sigaar cabaan, ma sigaar aad cabaysaa? Walaashay, dadkoo dhan iska dhaafay, adiga naftaada diiradda saar.
Maya, anigu ma oran taas ayaa saxa, laakiin tani waa fahamkayga aan aniga Qur-aan ka qaatay.
Okay, su-aal wanaagsan. Waxaad tiri waa fahamkayga, soo maahan? Ma raacsan tahay Qur-aanka?
Haa.
Qur-aanku wuxuu leeyahay raaca muhaajiriintii ansaarta, ma raacaysaa? Assaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، qiro kalena تجري تحتها الأنهار خالدين فيها. U fiirso, xitaa anagu waxaynu xafidsannahay qiraa'aadka kale. Ulajeedada halkan waxay tahay Qur-aanku inuu odhanayo raaca muhaajiriinta iyo ansaarta, ma raacaysaa? Eshwa eshwa, sug walaalkay.
Ma garane muhaajiriinta iyo ansaarta, muhaajiriinta iyo ansaar. Muhaajirku waa shakhsiga u haajiraya Ilaahay una haajiraya xaqa.
May, muhaajirku waa
Ansaartuna waa kuwa u gargaaraya diinta, yansuruun xaq.
Maya, aayadda xigta ayaa caddeynaysa ansaartu inay yihiin reer Madiina. Aayad xigta Ilaahay wuxuu ku sheegay waladiina xawlahum min almadiina. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayaa ansaartii reer Madiina.
Laakiin magaaladay rabtay noqon kartaa, soo maahan?
Maya walaashay, hadda adigu waxbaad isku qasaysaa. Ma waxaad ka dhigaysaa Qur-aankaaga mid dhow? Tani ma ahan dheeldheel, walaashay. Reer Madiina, muhaajiriintii ansaarta waa la yaqaanaa. Haddii Ilaahay uu inoo sheego inaynu raacno muhaajiriinta iyo ansaarta, tusaale anigu waxaanahay muhaajir, may soo raacaysaa?
Maxaa tiri?
Haddaan kugu dhaho anigu waxaanahay muhaajir, may soo raacaysaa?
Haa, waayo adigu dadka waxaad ugu yeertay diinta Islaamka.
Hadda anigu ma waxaan ahay muhaajir?
Miyaadan ku jirin xaalad xun kadibna aadan u haajirin xaaladii aad ahayd mid ka duwan iyada?
Haddaba marka adigu waad isoo raacaysaa miya?
Iga raali noqo, maxaa tiri?
Ma isoo raacaysaa?
Haddii aad tahay mid xaqiiqada sheegaya oo Ilaahayna uu ku waxyooday inaad tahay adiga rasuulkayga, waan ku raacayaa markaas, haa.
Sideen ku noqonayaa rasuulkaaga? Maya, fiiri walaashay, Ilaahay waxa uu sheegay muhaajiriinta iyo ansaarta. Dhammaan dadku way garanayaan muhaajiriinta iyo ansaarta. Muhaajiriintu waa kuwii kasoo haajiray Maka una haajiray Madiina. Qur-aanka ayaana sheegaya, Suurat Alxashri iyo Xadiid, Ilaahay wuxuu ku sheegay ansaarta. Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi, waa Suuratu Xadiid, aan soo qabto, waa Suuratu Xadiid ayay ku jirtaa aayaddaasi.
Markii loo fiiriyo Yaxye waxa uu yidhi:
وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
سورة الحديد، كم سورة الحديد؟
ولم يكن
جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Haa, marka macnaheedu muxuu yahay?
Waa isla aayaddii ka hadashay Ciise. Marka waxaan odhan karnaa Yaxyana wuu soo laabanayaa.
Maya, sidaas maahan. Ilaahay Qur-aankiisa waxaa ku yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin rafacahu Allahu ilayh. Ilaahay Yaxye sidaas ma uusan odhanin.
Marka labadooduba way dhinteen.
Maya, Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha ilayh. Qiro kalene: bal rafacahu Allahu ilayhi. Ilaahay ayaa xagga kore u qaaday isugu walaashay. Marka sidaas darteed Ilaahay macluumaad fara badan ayuu ka sheegay Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka walaashay, muhaajiriin iyo ansaartu ma ahan qaabkaad adigu u qeexday.
Ansaar waa yansuruuna addiin.
Maya, sidaas maahan. Howalaalkay, iisoo bixi. Haa, waa tana aayaddii: wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraahu asamaawaati waalard laa yastawi minkum man anfaqa qabla alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Dadka uu Ilaahay ka hadlaayo waa muhaajiriin iyo ansaar, kuwaas oo soo haajiray ka hor furashadii Maka, kuwa u baxay jidka Alleh kadib furashadii Maka. Ilaahay waxa uu yidhi dhammaantood waxay ku jiraan jannada. Ansaartu iyagu waa Aws iyo Khasraj, waa labadaas qabiil ee Madiine ku nooleed. Muhaajiriintuna waa kuwa kasoo haajiray Maka una soo haajiray Madiina.
Ma kuu sheegi karaa waqtigaas inay jireen muhaajiriin iyo ansaar iyo Aws iyo Khasraj labadaba? Marka way jireen muhaajiriin iyo ansaar iyo Aws iyo Khasrajba.
Waxyar gadaal u durug, waxyar, waxyar, waxyar soo durug, waxyar si ay kaamir noo wada qabato. Waxyar soo durug.
Adigu waxaa tiri: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Anigu waxaan aaminsanahay xaaladda aan maanta ku sugannahay Islaamku ma uusan ku sugneen isla xaaladan waagii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan aaminsanahay inay jiri doonto fatxi kale.
Laakiin midaasi waxay ka hor imaanaysaa aayadda Qur-aanka. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa noogu sheegaya inuu fatxigii dhacay ama furashadii way dhacday.
Laakiin midda uuna baray rasuulku waxay ahayd in aan mar walba anaga furashada sameyno.
Maya walaashay, adigu aayad keliya xitaa Qur-aanka ma fahmi karaysid.
Marka xaggayga loo fiiriyo, aniga waxaan aaminsanahay inay jirto furasho kale. Aniga waxaan u baahannahay furasho kale ayaan u baahannahay. Sidaas darteed ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa ummadda Islaamka oo dhan inay jiri doonto furasho kale.
Laakiin fikradaadu waxay ka hor imaanaysaa Qur-aanka. Wixii aad doonayso inaad ka sheegato ma ahan. Tusaale, shay xaaraam ah inaad xalaaleyso ma ahan. Walaashay, adigu ma baahnid wax kasta inaad fikradaada ku rumaysato. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad rumaysato waxa uu Ilaahay kuu sheegayo. Ilaahay waxa uu ku amrayaa inaad raacdo Islaamka. Annagu waxaan kuugu yeerayaa Islaamka saxda ah.
Maya, laakiin anigu waan garanayaa Islaamka, fikradeydana waan dhiiban karaa.
Walaashay, Islaamka aad raacsan tahay maaha Islaamkii uu keenay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaa midaas fahantaa.